Hadda wali bilaabeen marka in horumaradii magaaladan lakuwadiiba hor istaagaan na mayla raayuse dhibaatadaas in laku shaqeeyo, waana lang mas-uul ah oo dowladdii federaalka ku tirsan ku shaqeeya eedan ku xugna. Dowladda Koonfur Galbeed wali kale mamnuucase dad badan oo ka ganacsadaaya hubka sharci darada ee yajara. Raxiim, maayarka magaalada Baydhabo iyo ku-xigeenshey, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wali fadaanay inuunu warbixin ku biino dhacdooyinkii shalay ha bilaawaday oo geeka laha gebagabeeyey, inuunu warbixin yar ku biino dhacdooyinkaas oo si un ha ka bilaawadeenna un fadaana in umuto an fafaahino walbadan, maadaama wadankii media isku nagaday. Wali laku yaabay warbaahinta qaarshe in yahay halla war rasmi hayn, warbaahinta qaarshe in yahay halla war saxan hayn. Runtii walaan wali ha ku bilaawadeena wasiir deegaanadan wasiir ha ka haada jaray, laakiin hadda xildhibaan ha ku jeedo Jubbaland yaa araadan wali ka aasaasay ciidan maleeshiyaade, ciidankaas oo hub na insheegni, rasaasna insheegni. Muddooyinkii laha dhaafay hadda almost ka dhowaad 7 bilood iyo 6 bilood ka dhowaad ee ciidankaas inta laka hubeeyay, rasaas la siyaayay, weliba hubkii inka dambeeyey oo hadda Masar lakusheeni in lansheeni mayla raayus ciidamadaas, waana habandha ka doona saxaafadda waqtigii lambaahdo. Run ahaantii marka muddo wali siinay waqti in lala hadalo, in arrintaasay bal laku fiirsado, in dhalinyaradan oo meelo laha ka qoraaw lakula hadalo, in dhalinyaradan unsa aruuriyaw lakula hadalo, intaasoo dhanba dhigaa laku fadhiisaday. Hadda wali bilaabeen marka in horumaradii magaaladan lakuwadiiba hor istaagaan. Shalay wali dhiiday meel ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo isla wasiirkaas unu sheeganooba dhagax dhiki oo mashaariic laku fuliyaay, in ciidamadii tiseedan mashaariicdii mal fuliyi kor araan biliiskii meelo waardeyaay lankumad ka dilaan, lankumad ana ka dhaawacaan. Intaas ku badan marka waa la fiirsado kor mahayna. Runtii ciidanka wali ka ammaanane tallaabooyinkiiyo qaadan oo arrintan ku qaadan ya ka ammaanana iyo unoo inshalbiyaan hay'ado amniga Koonfur Galbeed tallaabooyinkiiyo qaadan ya ka ammaanan, sida yo dadnimada leh, sida oo deegaanadiyo yo unku nahaayan ya ka ammaanana, sida howlgalkaas lahanfashilay. Wali lana wali eedanku xugnaa mayla raayuse dhibaatadaas in laku shaqeeyo, waana lang mas-uul ah oo dowladdii federaalka ku tirsan ku shaqeeya eedanku xugna, waana miniinkowma ah deegaano fara badan ya noocyadaas oo kale ku dhiiday. Wali fadaane marka in inta unu ku sheegno, wali lanaa sharca, wali anaa dowlad, intii laha ka qobaday howlgalkaas Ilaahay idin sheey maxkamadda la sheeni doona. Intii ka dhimatay burcad dhimatiyo, intii hata roortay meelo ka dhoomatayna, hay'ado amniga wali fadaa wali faraane in sidanka dhaqsiya badan sharciga horsheenan laha qobada noolal i geeri la kasheeno lamadab. Wali lanaa wasiirkii arrimooganku dambeeyey unoo maraana nidaamka sharci heer ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed iyana wali faraana Ilaahay idin sheey in dhacdooyinka inta ka dhiyi i dembiyadii inta ku dhiyi oo Koonfur Galbeed ku dhiyi sidanka dhaqsiya badan in la diiwaangeliyo. Dhacdooyinkaas markii la diiwaangeliyo iyo oo nidaamka dowladeed la maraa, in xukuumadda federaalkana lala wadaago, baarlamaanka federaalkana lala wadaago, si arrintaas sifa sharciya lankaas sharciga lanka horsheeno oo lanku qaada mas-uuliyadoogaas uus hadda ka gabadaaw. Wali mamnuuc ah magaaladan Baydhabo i guud ahaan Koonfur Galbeed ku mamnuucnay hub sharci daro ah in laka wadado. Shaksi hub gaaran weeldhada koro in anjarna, shaksi ciidan gaaran weeldhada koro in anjarna. Ciidamada keliya la ogoli oo magaalooyinkan ka shaqeeya koro in ayin ciidamada dowladeed lamada heer oo yoona si wada jira in shaqeeyaan, unuuna la shaqeeyaan wasaaradda amniga udub dhexaad ngata keliya in ka shaqeeya koraan iyo deegaanadan lan ogoli. Lankii iska day in ciidan ama beel nagadoy ama maleeshiya nagadoy ama dhaqaala qaabdaron kabiyoy, wali inku digaane tusaale siingnagatoy tan hata dhiidi, tusaale fayle siingnagatoy tan hata dhiidi, weliba eedanka nagaan lankaasna wali rajeynaya in sharciga la horsheeno Ilaahay idin sheeg. Dowladda Koonfur Galbeed wali kale mamnuucase dad badan oo ka ganacsadaaya hubka sharci darada ee yajara. Dadka usiga ee wali qiibku nagadeena arrintan geeka lagu bilaawo iyana wali mamnuuc ah in hub lanka ganacsado korna. Dowladda Koonfur Galbeed atiya wal hub ee laka ganacsado koro oo sharci daro eh in anjaran. Lanka hubka ganacsadaa la aragay in Al-Shabaab ay usii Shabaabka isku mid ayin ya caddeeyana.
Lan allaala lankii hub haysada oo shaksi shay iska difacaawna dowladda sharci lata sharcigaas in laha mara wasaaraddii amniga diiwaan geliido ya rajeeyanayaan Ilaahay idin shay. Wali kale qaada doonna tallaabooyin dheeri ah lan kasta oo maleeshiyaadkaas abaabulshay walka lahaaye, dhaqaale siinsha walka lahaaye oo hata magaaladan roogu meeliyo mareenga mara doona, waan walha qobada doona, kii ka dagaalamoona walka dili doona, kii roorona wal weydii doona Ilaahay idin shay. Walay unku digaane dadka keen oo reer Baydhaba an badan in arramoogan oo socdo oo maleeshiyaadkan ah iyo kicinta mararka qaar wal injarna in laku dogtoonaado, lankii laka aragoona tallaabo sharciga waafaqsan in laku qaado doono. Walin hambaliyeeyana mar lamaad imar saddexaad ciidanka qalabka sida deegaanada Koonfur Galbeed ku howlgala qiibasha shargadiisan lamada heer tallaabooyinka fayl iyo isku duubnida iyo dowladnimada yo markasta ka shaqeeyaan aan kuma hanagaan. Lankasta oo shacab eh oo geeka markii howlgalladan socdeen i shalay ee ciidamada la garab tursurnaay biyo in sheegay maleeshiyaadkan meelo ka dhuumadaayan, meeloyo galaayan, qofka rasaasta insheenaw, lanka beesada insheenaw, lanka caanada insheenaw, nasiyaaya information shayn walilana eedaan mahsantiin Ilaahay idin shay. Walaay hati ku dambeeyey marka walaay dulqaad haay oo la suubiyo koray dhammaadan. Walaay hati ku dambeeyey sharciga shaqeeya, lan allaala lanki sharciga kuwiinadu oo sharciga kuwiina ara ani gacmoogay ka suubsadee aroona Ilaahay idin shay tiitis managada doonto. Wali roogana geesiyaal reer Koonfur Galbeed eh oo dalsho dadsho iyo diintiyo indhaaradeena roogan. Wali si guud lana oo la xisaabo doone khasaare kasta oo dhibaatadan sheenti ya la xisaabo doono. Khasaaradaas walay kumad ah tii shacabka deerti, walay kumad ah tii hantida dowladda deerti, walay kumad ah tii si guud hanta shacab oo private ee deerti ya kumad ah. Intaasoo dhan walawna xeer ilaalinta faraanaya kumad ata. Wali ogtiina wasaaradoogi amniga iyo cadaaladda in la burburiyey, kolley saxaafadana araga doonta hubkaas safaarad ee laka burburiyey wasaaradoogaas oo laha ka weeraray. Wali ogtiina in haaye la hub wasiir in haaye, yani wali la arag kore marka hub dowladeedu saas dartiye ma nagada doonto wal intii dhiyeen inta laku keri ma nagada doonto wal iskala xisaabtamaa nagadaas. Wali laku yaaba guryaal dad in burbureen arrintaas naftirshe ma nagada doonto wal inta laku keraaw wala ka xisaabtamaa waa nagada doonto. Mas-uuliyaddaas oo dhanna wali leh lankii aas aasay walaanga leh koran sheegan hoosan sheegan, wala in sheegana madaxweynaha federaalka, wala in sheegana ra'iisul wasaaraha federaalka, wala in sheegana guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka iyo wali kale in sheegana madaxweynihii state shiilankaas laha ku doorada in sheegan in dadkii ushege ka matalaayay ya wali haytay actually hobus wal qobodaw in usan qobodo dadkii hadoorday deegaanadii uska matalaayay oo Digili Maraflegan dhaladan ya actually wali haytay in walan qobodo, laakiin deegaanadii usu marna ka shaqeeyay in us dhibaateeyo unuuna in badan dul qaadano. Wali ogtiino odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed oo anton fadaa inaan eedanku kumaadnaga arrintan horaan galan, wasiirkan hore aan mooqanlan kula hadalay, guddoomiyaha golaha shacabka saas oo kale horaan gali kamaasanyi, laakiin walaa hatu ku dambeeyay dowladda dulqaadka ku dhammaaday. Ilaahay idin shay cadaaladda shaqeeyas, sharciga shaqeeya, dowladnimada shaqeeyas, wal dembo oo la qaadado doono ma jaro. Hooba borbogaan iyo arrimo qabiil iyo wal injarna oo shakhsiyaad la sheegayna walilana wal diidi arrinta usuga mamnuucu langnin sheega corona ma jaro. Xilligan haddii la roogo 2025 Digili Marafle wali ku gudubey ama reer Koonfur Galbeed wali ku gudubeena waxyaabihii horey lan sheega jaray ku gudubeen. Dad haddii geeka horumar an dareero, dowladnimo an dareero, dadnimadii oo arageen oo iska taladahayan deegaanadii oo kale oo muqun in yo xarayaan fadahayo deegaanadii xurtahaay langna malku aqbalaayo in walaa besho iska suubiyo. Dowladnimadaasana nin ballan ay Ilaahay idin shay. Wali fadaanay inunanto unku tacsiyeyno qof kasta oo shacab eh oo ka dhamaday howlgalladan, qof kasta oo ka dhaawacmayna wali lana Ilaahay nin caafi oo shacab eh. Saas oo kale geesiyaasha ciidanka howlgalkanka jaraan qof kasta oo ka dhamaday Ilaahay naxariisa, kee ka dhaawacmayna Ilaahay nin caafi, dowladdiyoona garab istaagantay Ilaahay idin shay. Waana seeda doonna isbitaallada waxyaabo una gudbiyaano maxkamadda lan gudbiyi doono yaa ka jara doonta. Eedaan mahadsantiin. Walaay kale dheeri eh oo howlgalladan inti la ka jaro habahoona walisin ku rajeena in wasaaradda amniga si toos aysan unku hala kortaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, yaa fadan weydiitan koowaad mayb waa dhimasho iyo dhaawac mayla duwan, tan lamaad mayb waha hub intan la eg oo dowladda la horjeeda ma hayna in mar hor lagu horseedo oo la xakameeyo oo galanta la kala.
Su'aal eedan faylow. Dhimasho i dhaawac walaa la diiwaangeliyay habandha ka doogna mafadaa hata in aanu ku hordhiyo walay ka hor leeyahay CID dii iyo ka jarta baaristii hata socota si guuda lan diiwaangeliyi doono, waana iyo orkoodha iyaha gudbiyi doona. Saxanta hubka sharci darada in marka horeba laku horseeda yahayti hore ana iska deeyi, laakiin unoo unturaano deegaankan iyo horumarada hata ka socdo iyo wadankan xaaladda hata ka sugunyo, unoo unturaano lanka hubkaas sheenawna lang mas-uul ee lakasaaw ey oo wasiir heer federaal ee ey ya wali inturaanay in bal lala hadalo, in walaago isu roojiyo, in walaago isku shaqeeyahay walfayl in usan hayna, in unan sheegno, in isku keheray, in una digniin ku siino intayba maadaama nagado waaytay marka wali nagatay in sharciga laka dhagamo. Yadan mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.